Daawadaha qiimiga badan waa mar kale IM 252. Maalmaha soo socda taariikhdu way isbedeli doontaa sidii caadiga ahaydba, laakiin taariikhda IM 252 ayaa si gaara isu bedeli doontaa. Sanad hore ayaa u dhammaan doona, sanad cusubna waa u bilaaban doonaa. Haddii aan si kale u idhaahdo, 27-ka Julaay ee sanad walba IM 252 sanad ayaa u dhammaada, midna u bilowdaa. 27-ka Julaay ee sanadkan 2021 waa sanad guuradii shanaad ee IM 252. Sidaad ogtahay, sanad guuro walba marka la gaaro waxaan idinla soo wadaagi jiray dareenkayga ku aadan sidaan ugu faraxsanahay in IM 252 uu waqti cusub galo. Laakiin sanadkan waxaan rabaa inay wax badan ka duwanaato. Waxaan rabaa inaad ila qayb qaadato. Diyaar ma u tahay? Waxaan rabaa inaad adigana muujiso dareenkaaga ku aadan sidaad ugu faraxsan tahay in IM 252 uu waqtina u dhammaado, mid cusubna galo. Anigana dhankayga waan kasoo tabin doonaa oo muuqaal ayaan soo diyaarin doonaa ku aadan sidaan ugu faraxsanahay in sanad guurada shanaad la joogo. Waxaan rabaa marka inaan kula wadaago sidaad igala qayb qaadan karto. Marka ugu horeysa waxaad noo soo duubaysaa muuqaal. Muuqaalkaas anigana waxaan la wadaagi doonaa asxaabtayda iyo asxaabtaada kale ee ka mid ah bahweynta IM 252. Muuqaalka shuruudihiisu way fudud yihiin, waan hubaa in dad badan oo adinka ka mid a ay kasoo bixi karaan ama intiina badanba aad kasoo bixi kartaan. Midda ugu horeysa, telefoonkaaga ayaad soo qabsanaysaa, muuqaal istaaga ayaad soo duubaysaa, sida muuqaalada storiga lasoo dhigo oo kale. Ma aha muuqaal jiifa, muuqaal taagan ayaad soo duubaysaa. Muuqaalkaas waa inuusan ka badnaanin 15 ilbiriqsi. Way fiican tahay haddii cod ahaan iyo iftiin ahaan, iftiin ku filan iyo cod nadiifa uu muuqaalkaaga yeelan karo. Aad ayaan u jeclaan lahaa. Waxaan soo gelin doonaa qaybaha kala duwan ee IM 252 uu ku leeyahay baraha bulshada, laakiin ogow, qaybaha storiga ayaan soo gelin doonaa. Haddii ay noqotana muuqaalada caadiga aan soo diyaarinayo mid ka mid ayaan soo gelin karaa, laakiin waxaad ku tashataa inaan qaybta storiga soo gelin doono. Muuqaalka siduu noqon doonaa marka? Tusaale ayaan ku siinayaa, bal ila fiiri. Dhib ma lahan haddii aan magaca bedesho, aan magaalada aan ku noolahayna bedesho, laakiin tusaale ayay iga tahay. Okay, waan idin salaam asxaabta. Magacayga waa Sakariya Cabdicasiis, ku nool magaalada Hargeysa. Waxaan rabaa inaan muujiyo dareenkayga ku aadan sidaan ugu faraxsanaa in IM 252 uu sanad guurada shanaad galo. Runtii IM 252 waxaan kusoo biiray sanadkii 2017-kii, waxaana ka faa'iiday waxyaabo kala duwan. Aad iyo aad u mahadsantihiin bahweynta IM 252. Sanad guurada shanaad oo wacan, guuleysta. Muhiim maaha isla ereyada aan aniga isticmaalay inaad raacdo, sida aan aniga usoo jeediyey inaad usoo jeediso. Dhib male, waad fadhin kartaa, waad jiifi kartaa, waad socon kartaa, diyaarad ayaad saarnaan kartaa, gaari ayaad saarnaan kartaa, xaalad kastoo aad ku jirto waad iska soo duubi kartaa. Wax shuruuda kuma xirna. Waxaa keliya muhiima oo aan jeclaan lahaa inaad dagaala qayb qaadato sida aad u aragto IM 252 muddadii 5ta sano ahayd ee ay jirtay. Su-aasha xigtaa waxay tahay marka, xagee baad kusoo diraysaa muuqaalka? Waxaad kusoo diraysaa Facebook IM 252 ayaan muddo kooban u furi doonaa in muuqaalada lagu soo diro. Muddadaas kadibna waan xiri doonaa. Muddadaas waxay noqon doontaa ilaa bishan July ay ka dhammaanayso. Bishan July mar hadday dhammaato lama qaban doono muuqaalada, laakiin isku day fadlan inta sanad guurada 27-ka ka hor inaad soo bandhigto, si haddii ay dhacdo inaan muuqaalka caadiga kusoo darana aan soo qaato mid ka mida muuqaaladiina ama qaar ka mida muuqaaladiina. Laakiin inta badan waan soo qaadan doonaa, storiga ayaan soo gelin doonaa. Fadlan ha ilaawin in 15 ilbiriqsi uusan ka badnaanin, in cod fiican iyo iftiin fiican aad u haysato, iyo in dareenkaaga si qurux badan aad usoo muujiso. Waa inoo 27-ka Julaay iyo sanad guurada shanaad ee IM 252. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaad ila jirto. Guuleyso.